Waxaa ku dhintay saddex qof oo beesha Ciise ah. Ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi ee ka dagaalamayay jihadaas Biyokow wax dhimasho iyo wax dhaawac midna ma soo gaarin.
War deg dega, ciidamo horleh ayaa lagu sii daadgureynayaa ee gobolada Salal iyo Awdal, halkaasi oo markii ugu horeysay ciidamada Somaliland ay xidheen gebi ahaanba xuduudda, iyadoo si dhinaca kalena beesha Ciise jabhadeeda ay si aada uga cadhoodeen falkan ay ku kaceen ciidanka Somaliland, islamarkaana beesha Ciise xilli dhabaanahan maalmihii u dambeeyay ay kusoo duulayeen Ayshica ayaa xidhan gebi ahaanba, islamarkaana halkaasi ay fariisimo ay ku yeesheen ciidanka Somaliland. Ciidanka madaniga ee Gadabuursi ayaa iyaguna dhankooda wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku beegsanayaan beelaha Ciisaha, halkaasi oo islamarkaana la sheegay in hubiskuaruursi iyo si lamid ahba diyaargarow dagaal horle ay galeen ee labada dhinac. Xaaladda laga soo tabinayo ma ahan mid dhagaha u roon, islamarkaana saacad kasta ayaa la sheegay inuu qarxi karo dagaal kale oo aada u xun, islamarkaana saameyn kara ee gobolka. Dagaalkasi ayaa weli sii socda, islamarkaana ciidamada Somaliland oo horleh ayaa kusii qulqulaya Salal iyo Awdal, halkaasi oo ay xidheen gebi ahaanba xuduudda. Waxaase la sheegaa in jabhadda Ciise ay hanjabaado kulul ay u direen, islamarkaana fariimo kulkulul hawada u marsiiyey ciidanka dowladda ee Somaliland, ayna u sheegeen inay isaga dheeraadaan ay aagaasi, haddii kalese wixii halkaasi ka dhasha iyagu qaadi doonaan ee mas-uuliyadda. Waxayse u sheegeen in loo baahan yahay in halkaasi isaga fogaadaan. Ogaasha dhinaca kalena, cuqaasha beesha Ciise ee Zaylac ayaa ku dhawaaqay in arrinkaas xali khilaaf oo deg dega laga gaadho si wax looga qabto dhibaatada halkaasi ka taagan, iyagoona ay soo jeediyeen in ogaaska guud beesha Ciise oo arrinkaas soo gebagabeeyo. Wararka cusub aa idin haya waxaa qayb ka ah laba walaalood oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi ayaa iyaguna ahaa dadkii ku dhintay islamarkaana dagaalkii qadhaadhaa ee dhexmaray Ciisaha iyo Samroonka. Labadan walaalood ayaa iyaguna si toosa ugu dhinteen gacanta jabhadda beesha Ciise, islamarkaana iyadoona la sheegay inay halkaasi ay sababsadeen gacanta dhalinyaradaasi kadib markii halkaasi uu ka qarxay dagaal qadhaadh u dhexeeyay Ciisaha iyo Samroonka. Ciidanka Gadabuursi oo iyagana muuqaalo kale baraha bulshada ku faafiyeen ayay kusoo muujiyeen mid ka mid ah ciidamada beesha Ciise oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana iyagoo sheegaya in si nabadoon ula tacaamulaya iyo si lamid ahba meedadka beesha Ciise ayay soo bandhigeen ciidanka Gadabuursaha. Meedadka beesha Ciise ayaa lasoo bandhigay iyadoo sacadii u dambeeyey muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ay muujinayaan in ciidanka Gadabuursi dagaal qadhaad oo dhexmaray ee beesha Ciise ay ku dileen ilaa iyo 10 khafeed oo kasoo jeeda beesha Ciise. Dhinaca kalese waxaase labada wiil oo walaalaha oo islamarkaana ay gacanta ku dhigeen beesha Ciise oo ay dileen iyo sababta ka dambeysay iyo qofka abaabulka ka dambeeyey ayaa halkaa idinkula wadaagaya daawadayaashana sharaftale. Marka hore haddaan nagu cusubtay nagu soo biir, subscribe saar channelka, like garay, share garay muuqaalka. Laba wiil oo walaalaha islamarkaana ay kasoo jeeda ee beesha Gadabuursi, gaar ahaan Bahabar Cali, kuwaasi oo ku geeriyooday ee dagaalkii islamarkaana ahaa meesha ka dhacay deegaanka Sheedheer. Si lamid ah waxaase la sheegaa in dagaalka uu ku dhintay ee seedigooda. Dagaalkaasi sida laga helayo ee wararka ayaa sheegaya in seedigood iyo iyaga labada wiilba ay halkaasi ku dhinteen, islamarkaana ay sababsadeen gacanta beesha Ciise. Labada wiil ayaa la sheegay inay dhashay haweeney lagu magacaabo Cibaado Tabax Xoosh. Waxaase la sheegaa in markii loo soo sheegay geerideeda, iyadoo hooyada laftirkeedaba ay barlysid ay noqotay, islamarkaana aysan weli ka kicin naxdintii ay naxday, maadaama laba wiil iyo si lamid ahba wiilka ee walaalkeeda, wiilka gabadheeda qabay iyo labadii wiil ay dhashay inay dhinteen. Geeridooda markay maqashay ayaa la sheegay in haweeneydan hooyada aysan naxday, islamarkaana aysan ka kicin jiifka ilaa imika. Waxaase la sheegaa inay istaag ay ka dhacday. Wararka naga soo gaadhaya ehelada ee labada wiil ayaa iyaguna la sheegay islamarkaana laga sheegayaa in nin lagu magacaabo Axmed Yaasiin Salwaad, islamarkaana dadku ay sheegeen in ninkan uu ahaa ninka ka dambeeyey abaabulkaasi uuna u qorsheeyey inuu dagaalku geliyo, laakiin si cad oo madax bannaan umaynu xaqiijin karno ee warkaasi. Waxaase la sheegaa in isagu uu ka dambeeyey wararka ee geerida goobta ay u dhaceen, islamarkaana uu geeyey goobta dagaalka ka socda ayaa la sheegay labada wiil iyo seedigoodaba, sida ay eheladu ay sheegayaan. Waxaase la sheegaa in Yaasiin Salwaad islamarkaana uu suuqa Ku iibiyo mid qaad uu ku iibiyo suuqa loo yaqaano Boon. Waxaa kaloo ay islamarkaana ay shaaciyeen uu u sheegay inuu qalday jihida, isagoona sheegay inuu geen doono Heemaal, laakiin Sheerdheer uu geeyey halkaasi ay dagaalka ay kaga dhinteen. Si madax bannaan warkan umayna xaqiijin karno haddaynu nahay bahda Hoyga Banaadir TV. Waa warar ee baraha bulshada lagu faafiyey, gaar ahaan ay tabinayaan ehelada iyo si lamid ahba. Waynu isku daynay inaan la sameyno xiriiro kala duwan si aynu u xaqiijino warkan dhimashada, halka dhimashada labada wiil walaalaha ay xaqiiqa ay dhab ay tahay, laakiin in ninkan uu ka dambeeyo in kalese weli aynu ku guda jirno raadkeeda iyo si lamid ahba caddeynteena. Saacadaha soo socda ayaa halkan idinkula wadaageynaa ee daawadayaashana sharafta le. Waayahay, xaaladda galbeedka Somaliland ayaa faraha kasii baxeysa, iyadoo gobolada Salal iyo Awdal ay ku qulqulayaan ciidanka Somaliland dabaabaad culus iyo gawaari gaashaaman. Islamarkaana ciidanka ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xiray xuduudaha gobolka Salal, iyagoona halkaasi lagu sheegay in loo baahan yahay in hadda kadib la xakameeyo xuduudda, islamarkaana aanu marnaba la aqbalin in labada reerood ay isku duulaan, halkaasina uu ka dhasho dagaal sababaya khasaaro kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Beesha Ciise oo duulaanka ay kusoo qaadi jirtay Ayshaca ayaa la sheegay in si weyn ay ugu cadhootay ee falkan, islamarkaana ay sheegtay inay jawaab deg deg ay uga bixi doonto haddii Somaliland ciidankeeda halkaasi ay ka bixi waayaan. Beesha Ciise ayay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, islamarkaana ay kaga jawaabayaan arrinkan ee lagu sheegay, islamarkaana lagu faragelinayo ee dhulkooda, iyagoona ay shaaciyeen intani aysan ahayn marnaba wax iyagu ay aqbali karaan. Ciidanka beesha Ciise ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo xoogan, islamarkaana ay ku doonayaan, iyagoona la sheegay in keliya ujeedada ay tahay sidii halkaasi ay u qabsan lahaayeen, islamarkaana deegaanadooda ujeedada ugu weynna ay tahay in loo madax baneeyo Zaylac iyo deegaanada kale dhulka Ciise uu leeyahay ee loo yaqaano Guban. Tani ayaa lagu sheegay inay tahay ahmiyadda ugu weyn ee beesha Ciise ay leedahay, inay noqoto deegaanadeeda inay u madax banaanaato, halka siyaabo kala duwan loo fasiray. Qaar kale ayay ku sheegeen in beesha Ciise ay doonayso keliya Guban State inay ku dhawaaqdo, islamarkaana maadaama inkastoo hore ay ugu dhawaaqday la doonayo, ay sheegayaan in iminka ay doonayso inay hirgeliso uuna u shaqeeyo ee maamulkaasi. Si warar kala duwan ayaa soo baxaya. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay Guban Statena ay tahay in lagu soo diro dhulka Soomaaliyeed, iyadoo qorshaha uu yahay dhinaca kalena Awdal in la goosto iyo si lamid ah Basalal oo dhammaanteeda iyo qeybo ka mid ah Awdal in laysku yiraahdo Guban State, islamarkaana beesha Ciise maamulkeeda ay lahaadaan, lagana dhigo state ama maamul goboleed oo simaan doono xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ayaa la sheegay inay arrintaa ay ku salaysan tahay dagaalkii la imika socdo. Dagaal u dhexeeya Ciisaha iyo Samroonka oo ayaa sababay khasaare kala duwan oo xoogan baaxad leh isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Halkaasi ayaa la sheegay inay ku naf waayeen ilaa iyo 50meeyo ciidamo labada dhinaca, kaasoo labadii maalmood u dambeysay ay isku hor fadhiyeen deegaano badan ay ka mid tahay Biyodhaadheer, Jidhi, Lughaya iyo meelo badan. Ayshiic ayaa la sheegay in jabhadda Ciise meesha uga awooda badan ay kusoo duusho ay tahay, islamarkaana saldhigeeda ugu weyn ee jabhadda Ciise ay ku leedahay. Dagaalka ayaa sii xoogeysay maalmihii u dambeeyey, balse ciidamada Somaliland ayaa sameeyey faragelin aada u xoogan, iyagoona ay sheegeen inaysan marnaba aqbali karin in deegaanka lagu sameeyo faragelin iyo si lamid ahba in laysku dayo dhaqdhaqaaqay aada u culus, iyadoo shalay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere uu shaaciyey inay ku guuleysteen in nabad iyo xal waaraba laga gaaro xalinta halkaasi ka taagan dagaalka, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadeynta beelaha walaalaha halkaasi wada dega. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxaysa, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto ee khasaaraha, iyadoose dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka socdaan, islamarkaana xaaladda suuragal ay tahay inay faraha kasii baxdo colaada udhexeysa reeraha Ciise iyo Sabroonka faraha kasii baxo ee dagaalka. Guutadii ciidan ee ugu horeysa ayaa shalay kasoo baxday ee Hargeysa, iyadoo dhinaca kale la sheegay in la kala dejin doono ee guutooyinkan inta udhexeysa Xariirad iyo Ceelbaax dhexdooda. Guuto kale ayaa la sheegay iyaduna in la dejin doono Sheekh Awaare iyo si lamid ahba Kalabeed dhexdooda. Meelaha ciidamadan la geeyey waxaa kamid ah Fiqi Aadan iyo si lamid ahba Dabdilaac iyo Xuseen, halkaas in la geen doono.
Xoog Faras iyo Farda Lagu Xidh ayaa ka mid ah meelaha la geen doono ee ciidankan. Iyo Kulul iyo Sheerdheer ayaa ka mid ah meelaha la geen doono ciidankan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah meelaha ay ciidankan ammaankeeda la wareegi doonaan Usuli iyo Gargaaro Beri iyo si lamid ah Bahulka iyo Gargaaro Beri, halkaasi iyaduna dhexdooda la geen doono, halka dhinaca kale Torobora iyo si lamid ahba Biyo Cadaad halkaasi iyaguna la geen doono. Ujeedada ayaa tahay in la xakameeyo labada dhinac, Ciisaha iyo Samaroonka, islamarkaana dagaalka uu noqdo mid lagu guuleysto xakameyntiisa iyo si lamid ahba in wax laga qabto colaadaha halkaasi ka tir badatay, islamarkaana farahay kasii baxday, la doonayo in si dhab ah wax looga qabto xaaladda loo wajaho. Wixii warar kale ku saabsan arrimahaanay kasoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanadiin.